بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الله سبحانه وتعالى يمهد له شيخ الله يسايسيو كلمة نوجهدي. إن شاء الله تعالى موضوع laga hadlaya waa mawduuca sheekhu ka hadlay baa la taabanaya, laakiin yaro kooban waxaan ka horeysiinayaa khayrka iyo barakada ina soo markaa kulaashay ee bishii Ramadaan. Walaalayaal, bisha Ramadaani waa sanadka dhan fursad ina soo marta bishaas. Dad badan oo walaalaheena oo waxa weeyaan sanadkii hore soomay ayaa maanta laga yaaba inay gaari waayaan. Kuwa inaga mida oo bishii sugaya ayaa laga yaabaa inay gaari waayaan bishan. Waxa weeyaan walaalayaal, marka sidaa daraaddeed waxa inagu waajiba inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqno qofkii uu bisha Ilaahay soo gaarsiiyo. Dad badan ma dareensana. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Doolar iyo shilin maaha waxaad ku farxanaa, ee waxaan ku farxanaa bishii Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacala inuuna soo gaarsiiyo. Inta dhiman aan ducaysano, ayaamo kooban baa ka dhimane, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadha inuu gaarsiiyo. Bishaasi maxaa lagu farxayaa? Raxmad baa bishaasi ku sugnaatay dhexdeeda. Dembiyada ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhaafaa, xumaanta u dhaafaa. Waxa marka Ilaahay uu ka xoreeyaa boqolaal kun oo dad uu ka xoreeyaa naarta. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waa hal xadiisoo nagaga filan waxaasoo dhan. Wuxuu yidhi: idaa dakhala Ramadaanu futixat abwaabu ljanna. Markay bisha Ramadaan saa u soo gasho, albaabada jannada dhan baa la furaya, waa la wada ballaqaya, waa la furaya. Wa qulliqat alabwaabu jahannama, albaabadii jahannamana waa la xidhayaa. Wa sullisat ashayaaiin, weliba maradada kuwii madaxa adkaa ee waaweynaa ee cifriidka ahaa waa la wada xidhaya. Fursadaasi ayaad haysanaa bishaas. Waxa dhex dhaca waad garanaysaan, waxa dhex yaala waad garanaysaan, xadiiskii sheekhu inoo akhriyey iminka waad garanaysaan. Markaa waxaa la rabaa fadligaasi bisha Ramadaan in markaasi loo soo hamuumo oo markaa la sugi kari waayo. Iimaanka qofkay ku tusinaysaa bisha Ramadaan haddaad ka naxda ka waran, subxaan Allah, bishii Ramadaan ee ay ahayd inaan sugi kari weyno haddaan ka naxno. Haddaba bishaa Ramadaan fursadahaasi qofkii mukhaadaraadku daashaday ee adeerkeen ahaa, ee walaalkeen ahaa, ee muxuaha dhalinyartii ahaa, ee haween ahaa, bishan ha ka faa'iidaystaan. Bishaasi wixii caadee xun ha uga faa'iidaystaanoo ha iska jaraan. Ee walaalayaal, qofka muslimkaa waxaa ku filan haddii lagu yidhaahdo Ilaahaygaa sidaa yidhi ama nebigaa sidaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, halkuu dhaafaya? Meelu dhaafaa ma jirto. Aayaad sheekhu inagu akhriyey umbaan dul istaagaya. Waxaan eeganaa maanta maskiidka intaa leeg iyo intaa codkayga maqlasaba, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay aayad qur'aana: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Kuwa iimaanka laga helayo waa wax loogu yabaho qofka hooy maaha, waana kuwa iimaanka laga helayo. Ilahi subxana wa tacala saasuu leeyahy. Khamriga waa markaas waxa maysarka la dhahay, khamaarka iyo waxa ansaabta ay gaaladu caabudayeen, yaa waxaasoo dhan rijsun waa nijaas, micnihi waa xaaraan. Weliba Ilaahay wuxuu sii raaciyey min camali shaytaan. Waxani waa camalkii shaydaanka. Shaydaan iyo qofkuna maxay isku yihiin? Ma walaala ma saaxiiba? Maya dee, taa waxba ka sheegi mayno. Shaydaan iyo qofku waa cadow isku yihiin, waa camalkii shaydaanka. Ilaahay wuxuu uhi fajtanibuuhu, waa ka fogaada, lacallakum tuflixuun. Haddaad liibaan doonaysaan waxaa ka fogaada. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yihi, sheekhu uu akhriyay, walaa tulquu biydiikum ila tahluka. Markuu lahaa waa ku ridina nafihiina halaag. Maanta qofka qaadka cuna warayso, hurda ma helo, ma seexanayo, dhibaata haysata, isagii baa isdilaya. Maalin kastaa la odhanaya sigaarkii loogu soo qorayaa wuxuu dilaa sababada ugu qoran, wuu afuufaya. Muuna qof midi isku dilaya kale ahayn. Haddii imika midi aad u dhibto oo how iskila aad tidhaahdo kuma dhaco, laakiin waxaan wuxuu u dilayaa si hoose, mana arkayo qofkii. Markaasaa cigarette damage maxay maxay baa lagu soo qoraya. Sigaarku wuxuu waxyeelaa sambabada maxay maxay. Mar wuu garanaya qofku, iska cabaya, iskama karaya ku leeyahay, naftaadi baa dilaysaa.
Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kullu muskirin khamrun, wax kastoo wax sakhraamiya waa khamri, wa kullu muskirin xaraamun, wax kastoo wax sakhraamiyaana waa xaaraan. Dee maxaa markaa jaadku baa dib u noqonaysaa iyo sigaarka iyo waxyaabaha mukhadaraadka soo badan iyo waxyaabahan cusub ee imika inagu soo biireen dhalinyartii ay isticmaalayaan ee culimmadu ka hadlayeen, wax la isku taago, wax sanka laga qaato, wax san la yidhaahdo kaniino. Ilaahi subxaana wa tacaala dhalinyarta hana badbaadiyo. Hawl adag baa soo biiraysa kolba. Marka uu adduunku wuxuu sii socdaa dhankaa iyo qiyaamihii waxaanu garanay baa nagu soo cusboonaanaya. Xadiiska nabiga sal Allahu alay slam, xadiis lamida wuxuu yihi: maa askara kathiiruhu faqaliiluhu xaraam. Waxa wixiisa badan wax sakhraamiya, wixiisa yarna waa xaaraam. In yar baan cabayaa sheekhe, waa xabad yaro, waa isku mid xaaraannimadii. Aragtida sharciga ah ee markaasi waxyaabaha maandooriyaha loo yaqaano ee qofka markaa maskaxdiisa bedela ee caqligiisa bedela ee khiyaaliga ah waa xaaraan. Culamaa islaam baa iskugu tegay Sacuudiga, waana laga soo saaray fatwo caalam islaam oo dhan ah waa inuu xaaraan isku raacay. Waxayna sees uga dhigaan islaamku waxa uu ilaaliyaa waxa la yidhaha daruuraat alkhamsa ama daruuriyaat alkhamsa oo shan ah. Islaamku wuxuu ilaaliyaa diinta u horeysa, waxay ku xigta markaa maalka, nafta, caqliga, cirdiga iyo sharafta. Shantaas buu ilaaliyaa. Diinta u horeysa oo markaa hadday meeshu shantaasi wada yimaadaan, dee diin baa u horeysa. Marka diintaadii muxuu yeelayaa qaadkani? Cibaadadaadii muxuu yeelayaa? Sheekhaa ka hadla. Bal qofka jaadka cunow ama sigaarka cabow ama wax kale isticmaalow, maxaa dareentaa markaad baalka ka kacdo? Dee cidna kama sheekeynayso. Diintaada waxaan u wanaagsan yahay intaan culamo kalenu sheeginba mise uma wanaagsan? Aduu isqiime, waa la wada garanaya. Caqligaaga muxuu geystaa? Waa la garanaya. Khiyaali maxay u bixiyeen? Farxaan, deeriye, calaacal bay yidhahdeen, soo ma? Markay baalka yar cunaan farxad buu gelinaya. Waxaa la yidhaahdaa maskaxda ayuu wax kale u sheegaya. Xataa culamaa oo dibaa waxay yidhahdaan maskaxda qofka iyo sida u fikirayo dhaawac buu geystaayo, khiyaali buu ku furaa, ilan wax been uu sheegaya qofka. Markaa farxaan bay u bixiyeen oo marka hore farxad buu ku gelinayaa, deeriye oo yar diirasaa bay yidhahdeen, calaacal baa u dambeeya. Farxaan, deeriye, calaacal bay yidhahdeen. Marka farxaan, deeriye, calaacal, jaadka saasay ku magacaabay. Waana waxay yidhahdaan iyagu sheegaan, waana wax jirida marka la waraysto. Marka calaacal iyo hawlahani dee nama wadayaan. Bal waxaad u timaadaa naftaadii muxuu yeelayaa, hantidaadii muxuu yeelayaa, caqligaagii muxuu yeelayaa, cirdigaa iyo sharaftaadii muxuu yeelayaa? Markaas intaaba dhaawac buu geystay. Culamaa markay fatwada bixinayeen waxay yidhaahdeen inta daruuriyaadkii shareecadu ilaalisay shanta ahaaba wuu wada gaadhay qaadku, wuu wada haleelay. Markaas waa xaaraan walaalayaal, culammadu saasay sheegeen, diinteedu halkaasay dhigtay. Jaadku waa xaaraan. Dee waa iska kari waayey. Haddaad muslim dhaba tahay, dee waa iska karaysaa. Bil baana soo socota jaadka aad iskaga joojin karto. Haddaba waxaan anugu kusoo gabagabeynayaa, haddaba si aad uga faa'iidaysato bisha Ramadaan, jaadka sideed iskaga dayn kartaa? Talo baan ku siinaya. Qof kastoo qaad cuna hadduu tijaabiyana, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku anfaco. Marka kelmaddaas waxa u horaysa oo samaynaysaa islaaxu niya, waa niyadaada wanaaji. Qof muslinaad tahay, iimaan baad leedahay, marka niyadaada wanaajiyo, niyadaada waxaad gelisaa inaad qof muslim tahay, waxaan aad iska dayn karto. Niyadda wanaaji. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu eegayaa qalbiyadaynu eegayaa. Xadiiska Abu Hurayra warinaya radi Allahu anhu wuxuu yihi: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaadikum, ma eego Ilaahay jirhkiina, walaa suwarikum, iyo qaabkaatiin ma eego, walaakin yanduru ilaa quluubikum, qalbigaagu eegaya. Qalbigaaga wanaajiyo, adigu waxaad gelisaa waxaan inaad bisha Ramadaan ku soo afjarayso, go'aan qaado. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yihi: inama alacmaalu binniyaat. Adoo haddaad go'aansato waad iska dayn kartaa jaadka. Qodobka labaad ee lagaa rabaa alcasmu, go'aan. Markaas ninka maxaa xidha? Ninka waxaa la yidhi maxaa xidha? Dee go'aankiisa xidha, qowlkiisa xidha ninka. Marka qowlka dhab ah Ilaahay la gal, Ilaahay qowl dhaba la gal. Jaadka inaad joojinayso bishaa Ramadaan dhexdeeda Ilaahay go'aan la qaado. Ilaahayna wuxuu yidhi: faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Haddaad go'aan qaadato, Ilaahay tala saaro. Laakiin adigiiba haddii aad leedahay xilmaad cuntaa iyo waxaad bilaab ka fikirayso, dee maad go'aansan adiguba. Go'aanku adiga kaa soo go'o, Ilaahay baa markaa ku gargaarayay. Qodobka saddexaad ee samaynayso markaad qaadka rabto inaad iska joojiso waxa weeyaan altawbatu saadiqa, toobadkeen dhab ah. Ilaahay u toobadkeen. Shaygii waa xaaraan baa lagu yidhi, Ilaahay uga toobadkeen. Toobadna waxaa la yidhahdaa Tarku lmacaasi ibtiqaa'i mardaati illaahi tacaala, inaad macaasida ka tagto adoo Ilahay ajar kaga doonaya. Marka qaadkii waxaad ka soo qaadaa, haddaad adigu aaminsanayn inuu xaaraan yahay, waa xaaraane, inuu xaaraan yahay, kadibna Ilaahay aad kaga doonayso ajar aad kaga doonayso ood Ilaahay subxaana wa tacaala ku raali gelinayso. Sidaa samee. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmati illaahi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyada dhan u dhaafaa, Ilaahay ku dhaafi karaa, magaciisa qafuura, toobad keen, wuuna kuu naxariisan ee laakiin go'aanku adaa ku imaado. Qodobkayga afraad ee jaadka iskaga dayn kartaa waxa weeyaan adducaa. Hubka qofka muslimkii ku dagaalamo maaha wax kale, waa duco weeyaan. Kaasaan haysanaa, silaaxaan haysanaa, waa duco. Ducayso. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata daac idaa dacaa. Marka waxaa lagaa rabaa Ilaahay inaad barido: Ilaahayow, bishaas khayrkayga isii, waxaana Ilaahay ku weydiisanayaa inaan jaadkaasi iyo xumaantiisa iyo waxa mukhadaraada Ilaahay ka dulqaad. Ducayso duca dhab ah, saa samee. Ducada waxaad la eegataa saacatulijaaba, jimcaha la eega, xilliga wanaagsan ducada la aqbalo la eego, iqaamka iyo salaada aadaanka iyo iqaamka dhexdooda ku ducayso. Waxaad ku ducaysataa 10-ka dambe aad u ducayso, habeenka witriga ee tirada dhimana 10-ka dambe dadaal u ducayso, habeenka leylatu qadriga ee markaa tirada dhiman lagu sheegay ducada ku dadaalo. Markaas waxaad mar laga yaabaa Ilaah subxaana wa tacaala inuu kugu anfaco. Qodobka shanaad ee u dambeeya ee qofka raba jaadku iska daaye ee waxyaabaha uu iskaga dayn karee kaalmeynaya waxaa ka mid ah inuu bedelo asxaabtiisii uu la fadhiyey, asxaabkii majliska, kolayga aad la fadhiday, kolaygii shaydaanku kugu soo tuuri, mirqaankii yaraa wixii yaraa ku diirinaya ku xasuusini, iska bedel saaxiibada. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina mathalu jaliisu saalix wa jaliisu suu ka xaamil miski wa naafiqu kiir. Wuxuu ku tilmaamay saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka fiican. Wuxuu yidhi qof iibinaya cadar udgoon iyo qof buufinaya baashan dabka lagu buufiyo ayaa ku kala tilmaamay. Qofkaa baasha buufinaya waxa ugu yareed ka heli kartaa dhambiil daboo kaasoo gaadho wey, qofkan kalena udgoon iyo caraf baa kaa soo gaadhaysa. Saaxiibkaagii bedel oo saaxiib wanaagsan raadso. Markaad adigu soo toostana meeshii ku noqo aad joogto, saaxiibadaa ka soo saar hogga, ugu dambaynta ka soo saar. Markaa walaalayaal, bisha khayrkaa leh aan ka faa'iidaysano. Mukhaadaraadku waa ina daashaday, waxa uu galay meel kasta, waxa uu galay oday, islaam, inan, dhalinyaro, cid kasta, dowlad, meel kasta ayay dowladdii wada kolay meelahaasi kolay wax ka wada qaadanaya, kii kale halkaa, kii kale halkaa. Marka waxaa la rabaa waxan in loo kaco oo bulshadu ay iska qabato. Dhaqaala daraan ka cabananaa, qaadna waan cunanaa. Adu isqabadsi, lacag la'aan baa jirta, haddana qaad buu cunaya. Kooli buu soo gelayaa, wuu soo daalayaa naftiisiiyo reerka buu soo shaqaynayaa, islaan qaad baa ka qaadatay lacagti. Dhibkaasoo dhan baa ina haysta, reerihii baa isku furaya, maxkamadihii baa isla buuxa. Bahalkaasi wuxuuna gaadhsiiyey heer ay nolosheenu kala socon weydo, nolosheenii ay kala socon weydo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado walaalaheenna jaadka la dalaadhacaya iyo waxa kalaba, Ilahay ha ka dulqaado. Walaamiin ilahay ha ka dulqaado. Sheekhaa ducan doona insha Allahu tacaala. Hadalka waan dheereeyey. Bishaa soo socota waa fursatu litaqyiir, isbedel weeyi. Kii doonaya de markaa inuu iska isbedelo ee ka go-an tahay, bisha aan ka faa'iidaysano. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed ala saxbi.